Ma fahantay? Laakiin si aad moodid uun madaxweynaha iyo xukuumaddu iyaga danahooda ka turjubaanayso intoodan hadda hogaaminaysa hogaaminta deegaanka ah, tu iyaga danahooda 90% ka turjubaanaysa bay ku saleeyeen. Taasaa markaa keentay jahwareerka iyo sawaxanka hadda taagan. Ma fahamsan soo ma? Waxyaalaha innagana noogu muhiimsan, maadaama dee aan isticmaalayno TV-gii iyo warbaahiyihii aan isticmaalayno, waa in shacabka deegaanka wada degan ee walaalaha ah faa'iidada u soo kordhay inay nusqaan u keenin oo dadka walaalaha ah. Maxaa yeele ninka siyaasigu ihi maantuu imanaya, berrina wuu tegayaa, laakiin shacabka unbaa wada noolaanaya, iyagunbaa jaara, iyagunbaa walaala ah, iyagunbaa daaqsintii iyo wax walba ka dhexaysa. Marka muhiim ma aha in shacabkii fitan lagu dhex tuuro.
Waa tahay.
Ma fahamsan soo ma? Faa'iida inoo soo kordhay, faa'iidadii laakiin hadday fitan wadato Way dhib badan tahay.
way dhib badan tahay.
Taasaa markaa leeyahay anugu.
Okay, maxaa faa'iido ku jira marka, maxaase khasaare ku jira haddii aad noo qodobayso?
Niyo laba u kala qaadaynaa. Faa'iido way ku jirtaa, special weliba meelaha qaarkood bay faa'iido weyn innaga noo leedahay. Tusaale ahaan markaan soo qaato, dhammaan waxa xadka in la wadaagno Oromiya iyo Soomaaliya, labadaa daraf markaanu ka eegno, inaga faa'iido noo tahay 100%.
Oo noocee ah?
Waxaa weeyaan markaan dhinaca Oromiya aan ka eegno kale, waxaad ogtahay shacabka Oromiya, siyaasiyiintooda weliba, shacabka ma aha, siyaasiyiintooda weliba marba marka ka dambeyso shacabka waxay u isticmaalaan inay deegaanka Soomaalida kusoo durkaan, inay soo waxaad moodaa deegaanka Soomaalida inay horar ku yihiin. Ma fahan soo ma? Arrintaasoo ay ka dambeeyaan siyaasiyiintooda Oromada. Marka in xadkaa Oromiya aan la leenahay degmooyin iyo ismaamul loo sameeyo waa waxaan dowladda deegaanka aan ku bogaadinayno. 100% waan ku taageersanahay, waanan macnihii waa wax mahad weyn bay ku leeyihin taas.
Si xuduudaha loogu ilaaliyo.
Si xuduudaha loo ilaaliyo. Marka halkaa shacabkeena waa iska taqaanaa, waa xoolo dhaqata weeyaan. Oromadu iyagu waa beeraley, taan ku kala duwannahay. Xoolihii markay abaartu dhacdo kolle xaggaasi xadka u tallaabayaan, xuduudda aan Oromiya la leenahay, kolle xaggay bay usoo tallaabayaan. Mar walba oo dee daaqsintu xaggeena noqoto, waxay noqonaysaa in laga soo daba guuro. Waa fahan soo ma? Oon dhulku weyno.
Wayna degayaan.
Way degayaan.
Meel uma soconayaan.
Beer baa meesha laga bilaabayaa. Dee iyagu xukuumaddoodu fasiliteed walba ay u baahan yihiin Wayna daba taagan tahay, sida teen oo kale maaha.
Way siinayaan.
Waa fahan soo ma? Marka markeen dhinaca ka eegno xadka Oromiya in la leenahay, waa faa'iido weyn weeyaan. Xukuumaddu tallaabada xagga ay u qaaday way ku mahadsan tahay. Markeen dhinaca Soomaaliya aan eegnana, oon aad uga xumahay weliba, maxaa yeelay isbedelada laga sameeyey dhinaca Oromiya aan la leenahay, dhinaca Soomaaliya aan la leenahay lagama samayn, oo weliba ka khatar badan. Maxaa yeelay dhinaca Soomaaliya waa dhinaca cadowga naga soo gudbayin, Al-Shabaab baa naga soo gelaysa. Waad aragtaa hadda bari waxa ka socda, dee ma garanaysaa dadaalo badan ee xukuumadda Puntland samaysay, waddan deegaankeena gudihiisi baa lagu qabtay firxadkoodii. Faham soo ma? Marka meelaha xadka aan Soomaaliya la leenahay in lagu sameeyo degmooyin lagu teedo xadka inoo dhexeysa innaga Soomaaliya waa muhim.
Ayay ahayd.
Labada dhinac markaanu ka eegno waa muhim, waa faa'iidooyinka aan leenahay. Maxaa khasaare ah? Maxaa khasaare ah? Dee khasaare waxaa weeyaan, tusaale ahaan haddaan soo qaato, dadkii waxaa lagu dhex tuuray sawaxan aan inaba caadi ahayn oon laga soo kaban doonin weliba haddaan hadda la xallinin. Waa waxyaalaha xukuumadda Mustafa iyo special uu Mustafa noola yimid. Deegaanku waxa la yidhaahdo dir iyo daarood ma jiri jirin deegaankeenu. Waa fahan soo ma? Xisbi baa ka jiri jiray deegaankeenu, dowlad baa ka jiri jirtay, xisbi baa jiri jiray. Wax dir iyo daarood la yidhaahdo deegaanku kama jiri jirin.
Ma jiri jirin.
Waa fahan soo ma? Waa qaab dhismeedka uu Mustafe, maadaama waddanka in badan ka maqnaa, uu Soomaaliya inooga keenay. Waxaan Ilahay ka rajeynayaa taasina inay ka socon doonin deegaankeenu, because anagu dowlad baan nahay. Waa fahan soo ma? Dowlad federaalka baan nahay, Etoobiya ka mid ah, ismaamul baan leenahay. Waxyaalaha Soomaaliya qaabkay u dhaqmaan oo kale marka qabiilgaanu ka eegno, dee suurtagal innagana xaggeena kama dhacayso.
Kama noqonayso.
Haddaynu kaba soo qaadno siduu isaga iyo u fikiraya dadka qaarkood iyo dhibaatooyinka uu doonayay inuu mujtamaca ku dhex abuuro, haddii ay dir noqoto inay Qaateen saamiga ugu weynaa waay baa Gadabuursi looga tegey. Waa fahan soo ma? Gadabuursi qabiilka la yidhaahdo oo dega Dambal marka laga soo bilaabo ilaa xadka Somaliland in la leenahay, oo very huge population ah, dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, dhinac walba ka dhisan, waxaa la siiyey ismaamul magaalo
keliya.
Halka meelo aan jirin oo xaalkooda Ilaahun og yahay degmooyin la siiyey iyo gobollo. Ma fahmi soo ma? Marka haddaynu Dir ka eegin siduu isagu u fikiray, waa waxyaalaha kusoo dhex tuura ummadda weeyaan. Meesha Dirra ma aha lagama eegin, Daaroodna lagama eegin. Haddaynu Daarood xitaa u kacno, tusaale ahaan gobolkii ugu weynaa ee Doollo ee u baahnaa in la kala qaybiyo, ee u baahnaa degmooyin badan in laga sameeyo, soo garmaysid, ismaamul iyo hal degmo, walow degmada aan ku faraxsanahay oo dee ay heleen Dhulbahante, beesha Dhulbahante la siiyey oo in badan u baahnaa, xaqna ay u lahaayeen inay degmo helaan oo dhul weyn ay deganaan. Daaroodna lagama eegin, Dirra lagama eegin. Ma fahamta soo ma? Iyaga intoodan meesha joogta ee maamulaya baa danahooda iyo siyaasadahooda khaaska ah un ka eegay.
Waa tahay, danahana eeganayaan marka maxay tahay?
Waddanku markaanu ka soo aanu guud ahaan Etoobiya eegno oo kale, waxaa suurtagal in isbedela dhacaan, maxaa yeelay waddanku wuxuu ku jiraa xaalad emergency buu ku jiraa Etoobiya. Waad ogtahay dagaalaa ku daba dheeraaday ilaa hadda istaagila. Marka dowladda Etoobiya ee federaalka waxay noqotay dowlad xanuun la nool. Ma fahamta soo ma? Mar walba waxay qarka u saaran tahay dowladda federaalka inuu dhibaatooyin burbura oo gudaheeda ah u dhaco. Intaa haddana waxaa u dheer in dowladihii jaarka culeysyo badan uu ka jiro, iyadoo gudihiina uu ka jiro. Marka shir baa dhici doona hadda oo inagu soo socda after week kadib meelaha oo ay leeyihiin xisbigan hadda waddanka hogaaminaya, PP-ga oo hogaaminayo. Waxaa suurtagal in isbedela dhacaan. Waxaa suurtagala electionkan soo socda hadda in uu ra-iisul wasaaruhu isbeddel sameeyo. Markaa si ay waxyaalihii ay uga sii gaashaamadaan, ay cimri dheer iyo intooda maaragtay isfahansan ee hadda hogaaminaysa deegaanka ay isu haysan lahaayeen, baa nin walba wixii saami uu qaadan karay iyo wixii uu isagu qayb macnihii dee sadbursi baan oran karnaa, ma oran karno wuxuu xaq u lahaa, ma waxaan hadda waa sadbursi baan oran karnaa. Buu iyagu meesha eegeen iyagoo cimri dheer ka dayay. Ma fahan soo ma? Laakiin fitan badan bay ummadda kusoo dhex tuureen.
Macnaha waxay doonayaan maamulka ay ku filan inay sii dheeraystaan.
Dabcan ha, 7 sane hadda joogeen.
Haye.
Waa fahan soo ma? Te intii kale ee intay karayaan ba iyagu diyaar u yihiin, insha Allah se ma noqonayso saas isleeyahay hadduu la yidhahdo.
Inta badan laakiin dadka qaar waxay ku oranayaan Ethiopia doorashana kama dhacdo, federaalka qofka fadhiya qofkuu heshiis leeyahay unbaa joogaya inta ay isku dhacayaan, kadibna hadday isku dhacaanna waa laga cerin meesha.
Sax.
Hadday isku dhici waayaanna wuu u joogahayaa Abi oo ilaan meesha isagoo u fadhiya. Marka dowladda federaalka ah wax ma ku leedahay lug ah isbedelada hadda cusub iyo qaab dhismeedka gobollada iyo magaalooyinka la sameeyey?
Markaan dowladda federaalka aynu eegno, horta waxaan federaalka ka imanin Mustafa ma fulin karo. Markaan xaqiiqada ka hadlayno, waa arrin lasoo gorfeeyey, waa arrin laisla soo qaatay baa deegaankii la keenay. Danahooda gaarka ah ha ka eegaanba, laakiin waxaan federaalka isla soo meel dhigin ma samayn karaan total sida caadiga ah.
Ma samayn kara keligii.
Inagu waan ka duwannahay deegaanada kale. Deegaanada kale waxaa suurtagala inay iyagu waxyaalo badan oo masaalixdooda iyagu ay inay samaystaan, laakiin inagu deegaankeenna mar raba federaalku kama maarmo, kama macnihi gacantiisa kama marna. Marka sidaa daraaddeed markaynu eegno arrintan hadda lasoo dhaadhiciyey, waa in federaalka ka timid, lagu soo garfeeyey, laysla soo qaatay baa deegaankii la keenay. Ma fahamsan soo ma? Laakiin waxay ahayd in lagu eego deegaankii sidee ugu suurtagelaysaa, meel heense u baahan nahay inaanu ka samayno. Ma fahamsan soo ma? Meel heense u baahan nahay inaanu ka samayno degmooyin iyo gobollo, meel heense aan u baahnayn. Ma fahamsan soo ma? Ya marka in arrin fitana oo ka dhib badanba wixii hore soo jiri jiray baaban dee hadda macnihii noo hor leh.
Marka adigu waxaad taageersan tahay in darfaha keliya xoogga la saaray, gudaha la iska daayo.
Dabcan. Gudaha xitaa laftirkeeda de walaal waxa weeyaan Cabdirasaaq, marka degmada la samaynayo, degma maxay u baahan tahay, maxaa lagu saleeyaa, maxaa lagu aasaasaa, waa in su'aalo badan la isweydiiyaa. Waa fahan soo ma? Kuwii horea miisaaniyad loo haynin. Waa fahan soo ma? Kuwii hore baan miisaaniyad loo haynin, waddo loo haynin, caafimaad loo haynin, waxbarasho loo haynin. Waa fahan soo ma? Inaad noqotiduun ma garanaysaa islaantii xaabad qaadi weyde ee tiri xabadana ha lagu daro oo culeys kale aad sii saartid, waa laga fiican yahay.
Waa tahay. Xagga bulshada markaan ka eegno, dad badan oo waxaad arkaysaa baraha bulshada iyo Iyo miidiyaha soo fariistay oo odayaal iyo dhalinyaro iyo dhan walba isugu jira oo qaab beeleed u wada hadlaya.
Dabcan.
Marka dhibaato intee la eg ama qaabka u hadlayaan wax ma ku helayaan, mise dhibaato intee la eg bay bulshada ka bulsho ahaan social ay ku abuuri kartaa arrintaasi?
Waad mahadsantahay, su-aal fiican baa Cabdisaaq weydiisay walaal. Waa su-aal loo baahnaa, muhiim ah. Waana waxyaalaha ugu horeysa ee aniga muhiimadda aan saaraya bay ka mid tahay. In sawaxan la sameeyo waxaa ka fiican inuu sawaxankaaga iyo doonistaada ee noqoto tu cilmiyeysan. Waa fahan soo ma?
Sax.
Tusaale ahaan hadda haddaan soo qaato gobolka anu aan ka soo jeedo, Jarar, waa gobollada sawaxanka ugu badan, buuqa badan uu dhex geliyo weyaan. Waa fahan soo ma? Dhibka ugu badan hadda maanta meelaha uu ka jiro bay kow ka tahay. Maxaa yeelay haddii gobolkaa Jarar gobolkaa ka baxay, tusaale ahaan la yidhaahdo caasimaddii waxaa laga dhigayaa Gaashaamo, odayaasha Dhagax Buur jooga, ma fahan soo ma? Odayaasha Dhagax Buur jooga inay reer Gaashaamo u jawaabaan ama howlo noocaas ay kala hadlaan, de xaq uma laha. Waa fahan soo ma? Haddii sidaasoo kale la yidhaahdo gobolkaa Jarar ka baxay Dig baa la geynaya, tusaale ahaan kaba soo qaad, Dig baa la geynaya ama Gunagadaa la geynaya, odayaasha Gaashaamo inay odayaasha Dhagax Buur u jawaabaan maaha. Waxaan diidanahay, waxaan arkaynaa maalmahan odayaashii oo caadifad ay qaadayso. Waa fahan soo ma? Horta structurekan hadda inagu soo dhaadhacay yaa keenay? Xukuumad baa keentay, madaxweynihii baa jooga, soo ma? Xisbigii baa jooga. Waa fahan soo ma? Odayaashani waxay xaq u leeyihiin doonistooda inay xukuumadda u sheegtaan, laakiin inay iyagu isu jawaabaan Sax maaha.
Sax ma aha.
Waxaanu diidanahay. Waa fahan soo? Because waxaan mar walba leeyahay waxa weeyaan, Cabdi Iley baa ka horreeyey Mustafa, Mustafana berri buu tegi. Cidda isuran ee wada noolaan doonta waa iyaga. Waa fahan soo ma? Siyaasi wata afkaar isagu uu danihiisa ku fushanayo inay iyagu ogaansanaadaan maaha, waa inay Ilahay ka cabsadaan. Waa fahan soo ma? Mid kalena way jirtaa, mid baan kuu sheegi. Soomaalida hore bay mamahday. Soomaalida waxay tidhi balaayo ama il la'aatay ama lug la'aatay. Waa fahan soo ma? Horta balaayadii isha la'ayd Ilahay baana dhaafiyey Cabdiley. Kan Mustafa Cagjar baa la yidhahdaa, waa balaayadii isha lugta la'ayd. Waa fahan soo ma? Balaayo ama il la'aatay ama lug la'aatay hore baa loo yidhi. Waa fahan soo ma? Marka horta waa masiiba ninkan, maxaa yeelay ummaddaa walaalaha ee wada degan ee ay wax u soo korodhay, waxba u soo kordhay baan leeyahay. Waa fahan soo ma? Gobolku inuu laba u qaybsamo, gobolku inuu degmooyin usoo kordho, gobolku inuu gobol kale ka baxo, waan taageersanahay. Waa fahan soo ma? Ma diidanin, waan taageersanahay, laakiin sideed u xalinaysaa? Taariikhda Mustafe 7daas sano uu meesha joogay, intii aan la shaqaynayey iyo intii aniga iga dambeysay, lama heli doono, ma horena loo heli maayo meel uu ninkaasi intuu hawsheeda uu hagaajiyey uu nabad macnihii cumqi ahoo degan uu ka sameeyey ma jirto. Sidiisaba dhibka dhib ku xalliyaa.
Soo lama oran karo maadaama ay qabaalo badan ay tirsanayeen in la gacan bidixeeyey maamuladii soo socday ee muddo soo jiri jiray oo ayaga degmooyin ama gobollo ku filan aan la siinin, inuu qabiiladaasi hadda uu isleeyahay bal u sid celi si waxay u qalmaan u helaan oo halkaas cadaalad u ka raadinayo, soo halkaasi lama oran karo?
Taa Cabdisaaq walaal kuu sheegayo, adigoo wanaag iyo cadaalad u socda, waa fahan soo maha, inaad geshid arrin ka fitan badan waa laga fiican yahay. Waa fahan soo maha? Inkaartuna waxay ka dhacaysaa waxa weeyaan, kolley isagu qiyaastiisa waan garan, dhibkaa hadda sawaxankaa jira iyo odayaasha hadda sida aan saxda ahayn u hadlaya, isagu qolo unbuu ma garanaysaa, qolo unbuu dembiga saari doonaa.
iyo
Nin si cadaalad wax u qaybiya ama si toos wax u kala saara ma aha dabiicadiisaba. Iminka iska badaa waxaan deegaankaygana isbeddelka guud ee ka dhacay iyo sawaxankan iyo buuqan iyo dagaalkan uuna geliyey, anugu walbahaarkuu xiga hayaa. Dhibkan maanta taagani toloo dhibkeebuu ku xalin doonaa? Ma Oromi waa afka noo gelin doonaa oon isku jabi doonaa? Ma Soomaaliya iyo magaranaysa Shabaab baan isgeli doonaa? Ma Afar iyo dhulkii naga maqnaa? Ma garan karo. Walbahaarka anugu wuxuu iga hayaa dhibkana dhibuu ku xalin doonaa. Waa fahan soo ma?
Waa tahay.
Because dhibka in la xaliyaa ka muhiimsan inaad dhib ku xalisidee. Odayaashan hadda gobolka innaga noo soo kordhay haddaanu Jarar nahay waa wax wanaagsan, waa loo baahan yahay. Waa fahan soo ma? Xaq bay u leeyihiin inuu gobolka gobol usoo kordho. Waa fahan soo ma? Laakiin sidee loo xalinayaa? Sidee loo manage garaynayaa? Odayaashuse xaggee ka abbaareen? Waa khalad.
Odayaashu waxay xaq u leeyihiin, waa dastuuri inay degmo helaan, inay gobol helaan, waa shay dastuuri, xaq bay u leeyihiin. By the way, aan halkaa kuu sheego, ismaamul magaalo iyo degmo way kala duwan tahay. Muhiimku waa degmada, ismaamulka ma aha. Waa fahamsan ma?
Degmada ka muhiimsan.
Degmada ka muhiimsan. Procedureka labadu ay maraan waa kala laba. Waxaa lagu leeyahay gobol iyo waxaa lagu leeyahay ismaamul waa wax uu madaxweynuhu go'aan ka gaari karo. Waa fahamsan ma? Marka degma la yidhaahdo waa in baarlamaan lagu ansixiyaa oo procedure ay martaa noocaasa, way kala duwan yihiin. Marka sidaa daraaddeed inuu gobolkeena Jarar laba u qaybsamo oo wax inoo soo biiraan waan u baahannahay. Waa fahamsan ma? Iyadoo cadaaladda lagu salaynayo.
Waa tahay.
Laakiin in fitan ummadda madax loo geliyo oo ay odayaashii miidiyaga wax isu marayaan hadal waa laga fiican yahay.
Waa tahay. Ma la odhan karaa marka sawaxankan hadda kacay iyo mucaaradada faraha badan ee kacday waxay garab siinaysaa jabhadda ONLF oo horaanba iyagaba sii mucaaradsaneed oo aada loo kala jejebiyey iyo dadkiiba intaasoo mucaaradahii muddo soo jiray oo islahaa war ninkan meeshaan ka aragnay waad ka arki laadihiine haddaad nala mucaaradaysaan?
Horta markaan dhinaca ka eegno, madaxweynuhu sidiisaba waa macnihii dhaqan yara kalluunka oo kale. Tusaale ahaan kalluunku marka biyaha laga saaro wuu dhimanaya kalluunku. Waa fahamsan ma? Madaxweynuhuna dabeecaddaasuu kulu leeyahay. Sawaxankaa iyo buuqaa iyo is afgaran waagaa iyo rashbadaa jirto hadday jir weydo, madaxweynuhu wuxuu yahay baa caddaanaya. Madaxweynuhu waa faashil. 7daa sane uu meeshaa joogay wuu ku fashilmay, ummaddaa wuu hogaamin kari waayey. Waa fahamsan ma? Tusaale yar baan ku siinayaa. ONLF way soo xarootay. Aniga dee special aniga ruuxii dibadejintoodii u xil saaraa baan ahaa. Eritrea anaa ka soo raray, lix diyaaradood baan kaga soo qaaday. Waa fahamsan ma? Anaa soo dejiyey. Dibadejintooda igu qaadatay ilaahun baa ogaa ani dhibkan ugu qaadatay. Way yimaadeen, nabad bay qaateen. Waa fahamsan ma? Wax walba isagay ugu dambeeyeen. Maanta xaggee taagan tahay? Waan arkaynaa. Waa fahamsan ma? Maxaa ku sababaya ururkii nabadda qaatay inay dib u baxaan? Maxaa ku sababaya ururkii nabadda qaatay inuu maanta Mustafa u ololeeyo inay dib u baxaan, qorigu qaataan? Marka madaxweynuhu sidiisaba maadaamuu faashil yahay waa inuu ku qariyaa arrimahan jira ee sawaxanka ah ee buuqa ah.
Waa tahay. Waxaan dib ugu noqonayaa waa gobollada iyo degmooyinka iyo cusub ee la magac ismaamul magaalooyinka. Dabcan markuu maamul cusub soo kordho wuxuu u baahan yahay in shaqaale loo sameeyo, budget loo sameeyo, xafiisyo loo dhiso. Marka ma dhaqaale cusub baa soo kordhaya mise dadkana ayagaa la rabaa canshuur cusub in dadka lagu soo rogo laga qaado si ay isu dhisaan?
Ma siduu madaxweynuhu ku saleeyey eeg hadda mise xaqiiqdu say tahay? Xaqiiqdu siday tahay waxa weeyaan, marka la sameynayo degmo maxay u baahan tahay? Ma fahan soo ma? Degmadu waa in daraasaad la sameeyaa, soo maha? Populationka degmada ku nool waa in la eegaa. Strategically, geographically xaggee ku taallaa? Meeshani dhaqaale ma soo saari kartaa? Ma fahan soo ma? Meeshani dhaqaale ma soo saari kartaa?
Ma soo saari.
Muhiim inoo tahay meesha ay ku taallo. Ma fahan soo ma? Oo dee xad ma ku taallaa? Meel muhiima ma ku taallaa? Waxyaalo badan baa laga eegaa degmada. Cabirka Mustafe isaga uu qaatay, halbeega Mustafe tan iyo maalinku uu deegaanka yimid ilaa maalinkaa maanta ah, waa Cabdi Iley baa sidaa sameeyey. 7 years Cabdi Iley baa sidaa sameeyey. Isaga cabirkiisu in degmo la sameeyo, inay howlahan yimaadaan oo dhan, waa cabirkii Cabdi Iley. Maxaa yeelay Cabdi Iley xilligii uu sii tegayey ayuu intaasoo boqol iyo jarjar degmo iyo waxaan loo baahnayn. Ma fahan soo ma? Iyo markuu joogo uu dee degmooyin iska samayn jiray. Ma fahan soo ma? Marka isagu wuxuu ku salaynayaa cabirkiisu waa Cabdi Iley. By the way, waa nasiib darro ninkuu isagu sheegan jiray anaa ka aqoon badan, anaa macnihii dadka uga fiican, anigaa kana, anigaa kana. Typically waa isagii oo taag daran. Ma fahan soo ma? Waa isagii oo taag daran. Wax kale oonu hadda aan ku qiyaasaa Mustafa ma jirto.
Marka ma dhaqaale cusub buu siinayaa marka degmooyinkan iyo magaalooyinka cusub?
Horta ra'iisul wasaaruhu ka hadlay degmooyinkan aan kuu sheegayo. Ra'iisul wasaare kalfadhigii ugu dambeeyey iyo kii ka horreeyey mid aha ma garanayo, ma xasuusto, uu ka hadlay. Wasaaruhu wuxuu yidhi sida hadda inoo muuqata buu yidhi, waxaan arkaynaa buu yidhi in la sameynayo kililo, gobollo, degmooyin, wax noocaasa. Waa fahan soo ma? Annagu mar walba waxaan ku salaynaynaa buu yidhi bahjedka aan ugu talagalnay unbaan ku salaynaynaa. Wixii iyada u soo biiray iyo wixii kala qaybinayso iyada u taallaa.
Waad ogtahay xaaladda waddanka Etoobiya maanta uu ku sugan yahay dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba. Waddanka Etoobiya maanta xaggu maraya waad ogtahay, Cabdirasaaqow. So that means wax dhaqaalaha oo lagu saleeyey oo laga duulay oo degmooyinka iyo gobollada hadda aad arkaysa macnihii lagu saleeyey absolutely ma jirto. Even xitaa procedureki loo baahnaa xitaa laguma samayn, laguma salayn.
Waa tahay. Isbedelkan ma ka socdaa waddanka guud ahaan mise gobolka bes uu gaar u yahay?
Maya, isbeddelka hadda dhacay deegaankeena unbuu horta gaar u yahay.
Waddanka shaqo kuma aha.
Waddanka shaqo kuma leh. Tusaale ahaan, muddo hadda xoogaa laga joogo xadka aanu leenahay Oromia meelo isbedelo u ka dhacay way jirtaa oo degmooyin iyo wax noocaasa way jiraan, laakiin dee iyagu dee tiimkii loogu.